Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dadka degan xaafadii hore ee Carwada Qaranka oo banaanbax cabasho ah dhigay, fariinna u diray dowladda Soomaaliya. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda NISA oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dalaaliintaba uga digay inaysan u dhaganuglaan amarada kasoo baxa ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Israa'iiliinta oo Trump ku ammaanay heshiiska Xamaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha koowaad ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dadka degan xaafadda Carwadii hore ee Qaranka ayaa banaanbax cabasho ah dhigay, fariinna u diray dowladda Soomaaliya. Waxaan kala soo hadlayaa Carwadii hore ee Qaranka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu soo baxay dadka degnaa xaafadan. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan maamulka degmada Hodan oo ay sheegeen inay bixinayaan dhulkan Carwada Qaranka, sidoo kalena laga iibinayo ganacsato Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo ay ku jiraan dad waayeelaa, haween, caruur oo halkan banaanbaxa ku qabanayay ayaa la hadlay warbaahinta. Waxay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna u direen fariin, ayagoo ka codsaday in dhulkan Carwada Qaranka haddii ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay u ogol yihiin, haddii aysan u baahnayn ee ganacsato Soomaaliyeedna ka gadanayaan in loo dhaafo dhulkooda.
Ganacsatowna daaya, xoolihiinna inay idiin barakoobaan haddaad rabtiin, hana barakicinina oo Ilaahay ka cabsada oo na daaya oo na daaya oo Ilaahay nooga cabsada.
Waxaan ka caawinayaa madaxweyne, maalin kasto gurigaa la dabagedina. Annaga waxaa maan noqonay Falastiin, maan noqonay adina Israa'iil maan ugu noqotay. Guri kasta waa la jibina, meel kasta waa la galaa, maskiin lee la daba taagan yahay, maskiin nimaan wax haysanin. Maalin kastaba xero dawladaa la galaa, xer waxaa la galaa dad masaakiin ay degan yihiin, masaakiinaa loo tashtay. Ninka wax leew ciise ma la taabanayo.
Xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Suxeyfa.
Ka imaanaya deegaanka Calaag waxay ku waramayaan in halkaasi israsaasen kooban ay laba maleeshiya beeleed halkaas ay ku dhex martay, waxaana lasoo warinaya in xiisadu ay maanta tahay mid aada u sii xoogeysatay, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegayaa in maanta xiisadu ay kasii dartay.
Farahu ka baxay dagaalku, laakiin waa la hor fadhiyaa magaalada. Sasaan colaadeedaan ka taagan oon hore u jiri lahayn, albaabada waa la wada xiray. Waxaan u malaynaa marka inuu faraha ka baxaba dawladuna wax ugu haalin oo dawladda ciidanka oo shacabkaaba ka awood badan haddaad fiirido. Marka waxaan u malaynayaa inaynan hadda uu fara ka gees noqday oo colaadaasu ay awal Yaasiin hadda ka hore, laakiin hadda inay jinaasataaan u malaynaa.
Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dalaaliintaba uga digay inaysan u dhaganuglaan amarada kasoo baxa ururka Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada, dalaaliinta iyo darawalada gaadiidka ee isku daya inay u dhaganuglaadaan amarada kasoo baxa kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin bixinta waxay ugu yeertay lacagaha baadda ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2024, kaas oo ku saabsanaa joojinta maalgelinta kooxda. NISA waxay shaaca ka qaaday in si dhow loola soconayo dhaqdhaqaaqyada la xiriira la macaamilka Al-Shabaab, waxayna sheegtay cid walba oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha maalgelinta kooxda in laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda ayaa muwaadiniinta ku boorisay in ay la shaqeeyaan si looga hortago falalka waxyeelada leh ee kooxdu u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Israa'iiliinta ayaa Trump ku ammaanay heshiiska Xamaas. Falastiin iyo Israa'iil ayaa farxad kusoo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ah ee dhaqan galay Axaddii lasoo dhaafay. Xamaas ayaa sii deysay saddex haween ah oo maxaabiis ahaa, halka Israa'iil ay xabsiyada kasii deysay 90 qof oo Falastiiniin ah.
Dad badan oo reer Israa'iil ah ayaa ku ammaanay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump inuu door muhiim ah ka qaatay heshiiskan xabad joojinta ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.